Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa nin ka mid ah sirdoonka Hindiya oo la yidhaahdo Singham. Haddana wuxuu qolka ugu soo galayaa askariyad la yidhaahdo Maya si uu wax uga weydiiyey sargaal ay la socotay. Isla markiina wuxuu u sheegay ninka inuu yahay qaa'inul waddan, laakiin waxay ku tiri: "Kaama oggolaanaya inaa wax ka sheegtid taliyahayga, waayo ma ogid intuu dalkiisa jecel yahay, adigana asaga ayaa kaa wadanisan." Si aan sheekadan u wada fahanana waa inaan u laabannaa 4 maalmood ka hor. Xilligaana waxaan aragnaa Ajay oo hadda yimid meel lagu qoro magacyada askarta dhimatay. Meeshaana hadda kuma qornayn taliyihiisa, wuxuuna dareemay in xaq laga galay asaga. Sidoo kalena xilligaa wuxuu xasuustay hadal uu hadda ka hor ku yidhi taliyihiisa, kaasoo ahaa inuusan weligii ka welwelin hawsha uu u qabanayo dalkiisa, mar walbana waa inaad noqotaa qofka wax beddelaya. Muddo kadibna Ajay wuxuu tuuray shilinka. Intaa kadibna wuxuu wacay saaxiibadii Sonia, asagoo u sheegaya hadda inuu isdiyaariyey, sidoo kalena uu doonayo inuu aado London. Inkastoo ay bixitaankiisa ka welwashana, waxay u oggolaatay arrinta. Marka xigtana waxaan aragnaa Masar. Meeshaana waxaanu lagu tusayaa nin Hindiya oo shaax sida. Si lama filaanana meesha waxaan ugu aragnaa taliyihii la waayey, kaasoo hadda wax indhaindhaynaya. Intuu hawshiisaa wadana wuxuu arkay nin bidaarle uu ka shakiyey. Isla markiina gacanyarihiisa wuxuu ka dalbaday inuu baskooladda u keeno asaga, laakiin meeshuu baskoolad uga keeni lahaa kaniini fitamiina ayuu u keenay. Taliyahana markuu arrintaa arkay aad buu ugu xanaaqay askariga, maadaama uu la yaabay doqonnimadiisa. Laakiin askari kale oo ayaga la joogay ayaa u sheegay ninkaa in la weeraro inaysan fududayn, maadaama uu hubaysan yahay asaga. Haddii aan meeshaan xabad ku ridnana halis ayaan gelaynaa annaga. Laakiin taliyuhu ninkaa taladiisa ma uusan yeelin, wuxuuna dabagalay burcadka. Markuu ka daba tegana baskoolad ayuu ku qabtay. Markuu hubka ka qaadana meesha ayuu ku dilay ninka. Meel kalena xilligaa waxaan aragnaa Ajay oo ka shaqaynaya wasaaradda gaashaandhigga si uu dhir meesha oga waraabiyo, laakiin si qarsoodiya ayuu xilligaa u dhegaysanaya taliyaha ciidamada Hindiya, kaasoo wakhtigaa la sheekaysanaya nin la yidhaahdo Jurandar. Haddana ninkaa taliyaha wuxuu uga mahad celiyey siduu u garab taagan yahay asaga. "Aniguna waxaan leeyahay shirkad hubka iibisa. Haddii aad igu soo xirtay qandaraaska hubka ee ciidamadana, waxaan helayaa 2 bilyan oo rubi. Anigana lacag badan ayaan kuu ogolahay adiga." Isla wakhtigaana taliyaha wuxuu ogolaaday arrinta. "Maadaama aan laaluush badan helayana, heshiiskan adiga ayaan ku siinayaa, waayo faa'iido afarlaaba ayaa iigu jirta aniga." Intaa dabadeedna ninkaa wuxuu u sheegay inay jiraan koox qarsoodiya oo ka dhex shaqaysa ciidamada. Kooxdaana waxaa hogaamiya Korneyl Abey, waxayna ka kooban yihiin lix qofood. Cidnana ma ogaan karto waxay samaynayaan ayaga, maadaama ay si qarsoodiya u shaqeeyaan. Kooxdaana si toosa waxay uga amar qaataan madaxweynaha. Haddii aan xogtan la wadaagana, si deg dega ayaa xilka lagaaga qaadaya adiga. Marka waa inaad aad uga feejignaataa ayaga. Meel kalena Ajay markuu maqlay waxay ku wada hadlayeen ragga oo dhan, isla markiiba maadaama uu xogtooda ogaaday, wuxuu go'aansaday inuu meesha isaga tago asaga. Goob kalena Hindiya waxaa ku soo laabtay Abey. Markuu madaarka ka soo baxana wuxuu gaariga kula kulmay xaaskiisa. Intay waddada maraayeenna darawalku wuxuu arkay gaari cad oo soo dabagalaya iyaga, laakiin Abey waxba kama soo qaadin arrinta. Maalintii xigtana wuxuu la hadlay Maya, isla markiina waxay u sheegtay Ajay inay weysay muddo 3 maalmooda ka hor, aqoonsiyadiisa oo dhanna wuu bedelay, xitaana bangigiisa lacag ayuu kala baxay. Laakiin taliyaha wuxuu u sheegay ninka inaysan ka welwelin ayada. Marka xigtana markay xaruntooda tageen, waxay ogaadeen Ajay inuu meeshaan horay u yimi, sidoo kalena uu qaatay caddaymihii oo dhan. Haddana ma jirto cid og meesha uu aaday asaga, xitaa hooyadii. Taliyahana markuu arrintaa arkay wuxuu ka shakiyey ninka, wuxuuna u qaatay Ajay inuu khiyaanay ayaga. Meel kalena waxaan aragnaa Ajay oo hotel degaya. Intuu meeshaa joogana waxaa soo wacay nin la yidhaahdo Baabuu, wuxuuna ku yidhi: "Miyaanan ku odhan cidnaha u jawaabin adiga? Hadduu dhib kasta kugu dhacana waxaan kaa rabaa inaadan mar kale ila soo xiriirin adiga. Sidoo kalena waa inaa aad u taxadartaa." Meel kalena ra'iisul wasaaraha wuxuu la kulmay taliyaha ciidamada, isla markiina wuxuu u sheegay Jurandar iyo kooxdiisa qarsoodida ah inay ogaadeen xogtooda. Hadday xogtaa cid la wadaagaanna khatar ayaa galaysaa. Intaa ka horna waa inaan ka hortagnaa ayaga. Dhinaca kalena Jurandar wuxuu la kulmay weriye caan ah, wuxuuna kula heshiiyey inuu siiyo lacag badan si ay bannaanka u keento sirta musuqmaasuqa ee ciidamada Hindiya. Hawshaana waxaa hogaaminaya Jenaraal Sharma, kaasoo ahaa sargaalka ugu sarreeya ciidamada. "Haddii aa arrintaa bannaanka keentina, lacag badan ayaan ku siinayaa adiga. Waxaana rabaa inay dadku ogaadaan wejiga dhabtaa ee ninka." Meel kalena taliya Abey magaalo kale ayuu aaday. Markuu meeshaa tagana wuxuu la kulmay Ajay hooyadii, laakiin waxay u sheegtay inaysan garanayn meesha uu joogo wiilkeeda. 3 maalmoodna ilama soo hadlin asaga. Intaa dabadeedna waxay baareen qolkiisa, laakiin wax caddayna kamaysan helin meesha ayaga. Markay gurigaa ka soo baxeenna taliyaha wuxuu fahmay Ajay weli inuu joogo dalka, sababtoo ah si fiican ayaan u aqaanaa, waxaana hubaa inuu isku qarinayo magaaladan maadaama uu hawshiisa hadda soo dhammaystay. Isla markiina raggiisa wuxuu ku amray meel kasta inay ka raadiyaan ninka. Meel kalena Ajay markuu wacay Sonia wuxuu u sheegay inuu u safrayo London. Muddo kadibna Sonia markuu la kulmay wuxuu ogaaday inay U safraysa London, laakiin ma uusan ogeyn Ajay inuu meeshaa horay u aaday asaga. Intaa kadibna Sonia taleefankeeda waxay ka fiirisay sawirka Ajay. Xilligaana waxay dib u xasuusatay wakhtigii ay isbaranayeen labadooda. Wakhtigaana wuxuu ka shaqaynayay shirkad caymis, halka ayaduna ay ka shaqaynaysay shirkad ka shaqaysa IT-da. Wakhtigaana labadooda intay wada sheekaysanayeen aad bay isku fahmeen. Sidoo kalena gabadhan wiilkaa waxay u sheegtay inay tahay qof ku habboon booska ka bannaan shirkadooda, laakiin ma uusan rumaysan. Intaa dabadeedna wuxuu ku yidhi, si aan kuu aamino waa inaad jebisaa laabtoobka baasweerka. Isla markiina ayadoon ka labalbayn ayay jebisay kombiyuutarka. Ajayna markuu arkay gabadhan kartideeda aad buu uga helay ayada, wuxuuna u oggolaaday inay la shaqayso ayaga. Halkaana hadda waxaa ka bilowday qisada jacaylkooda, ayagoo wakhti badan wada qaadanaya, ilaa markii dambe ay noqdeen lamaane aad isugu dhow. Maalin maalmaha ka mid a markay maqaayadda wada joogeenna, si lama filaana waxay u aragtay kaarkiisa, waxayna ogaatay wiilkan inuu askari yahay. Markuu soo laabtana way ku xanaaqday, wayna ka tagtay, maadaama ay hadda ogaatay arrin uu ka qarinayay. Intaa kadibna marar badan wuxuu isku dayay inuu waco, laakiin taleefanka kamaysan qaban ayada. Maalin maalmaha ka midana gurigeeda ayuu ugu yimi, laakiin waxay diiday inay la hadasho. Balse Ajay wuxuu ku adkaystay inuu wax kasta u sheego ayada, wuxuuna ku yidhi, waxaan ahay askari sirdoona, mana jirin qof aniga horey iiga shakiyey adiga ka hor. Annaguna waxaan nahay koox si qarsoodiya u shaqaysa, waana sababta aan kaaga qariya hawshayda. Wax yar kadibna waxaan rabaa inaan aado maxkamadda, waayo howl ayaan meesha ka soo qabanayaa. Wax kasta oo aan kaa qariyana waxaan kaaga qariyey jacayl aan kuu qaba adiga. Sidoo kalena ma khilaafi kari taliyahayga, waana sababta aan hadda u raba labadeenna inaan aadno London si aan meesha ugu wada noolaanno annaga. Muddo kadibna wuxuu soo wacay waqti xaadirka, wuxuuna u sheegay inay cadeymaheeda baabi'isa ayada. Meel kalena Abey wuxuu ogaaday in xogtooda hadda la ogaaday, sababtoo ah macluumaadkoodii ayaa bannaanka yimi. Sidoo kalena macluumaadkii ay heleen oo dhan hadda waxaa ka qaatay Ajay, maadaama uu khiyaanay ayaga. Intaa kadibna ma uusan garanayn wuxuu sameeyo. Wax yar kadibna asaga waxaa soo wacay gacanyarihiisa, wuxuuna u sheegay meesha ay joogto Sonia. Meel kalena Ajay wuxuu la hadlay Jurandar, wuxuuna u sheegay inuu haayo macluumaadkii uu raadinaya asaga. Haddii aad rabtay inaa xogtaa kugu wareejiyana, waa inaa isiisaa 1 milyan. Markay xoogaa wada hadleenna wiilkaa wuxuu kordhiyey lacagta, laakiin Jurandar ayaa ka xanaaqay arrinta. Balse Ajay wuxuu u sheegay lacagta uu ka rabo hadduu siin waayo inuu bannaanka keeni doono waxay ku wada hadleen asaga iyo taliyaha. Hadday arrintaa bannaanka timaadana waa lagu xirayaa adiga. Ninkaana muddo markuu arrintaa ka fikiraya kadib wuxuu wacay Ajay, wuxuuna u sheegay inuu ogol yahay heshiiska, laakiin marka hore waxaan rabaa inaan arko caddaynta. Markuu xogtaa helana wuxuu la sii wadaagay Maya. Meel kalena taliyaha sirdoonka wuxuu baaray faylasha Ajay iyo Abey si uu wax badan uga ogaado xogtooda. Goob kalena Abey wuxuu la kulmay taliyaha sirdoonka, isla markiina wuxuu u sheegay inuu asaga sameeyey ciidamo qarsoodiya si loo dabagalo madaxda. Laakiin arrintaa hadda waxaa ogaaday Jurandar, wuxuuna iigu hanjabay inuu bannaanka keeni doono xogta. Ninkaana wuxuu la shaqeeyaa nin horey uga tirsanaan jiray ciidamada, kaasoo la yidhaahdo Mukesh. Haddana ninkaa wuxuu ka ganacsadaa hubka. Taliyo kasta oo ciidamada ka midana rikaato ayuu ku haystaa si uu suuq ugu helo hubkiisa. Adiga iyo kooxdaadana waxaan idiin diray si aa xog uga keentaan arrinta. Laakiin Abey wuxuu sheegay xogtii ay meesha ka soo heleen inuu ayaga kala baxsaday Ajay, maadaama uu khiyaanay ayaga. Taliyahana hadda wuxuu sheegay xogtaa in birita bannaanka la keeni doono. Hadday bannaanka u soo baxdana shaqada ayaan kaa ceyrinayaa adiga. Hadda kadibna waxaan kaa rabaa inaad kor kala socotid taliya Sinhaa, adigoo si qarsoodiya u shaqaynaya. Dadkuna si kastoy qaa'inul waddanku ugu tilmaamaan, waa inaad si qarsoodiya u qabsataa hawshaada. Intaa kadibna Abey isagoo xanaaqsan ayuu meesha ka soo tagay, maadaama la suurad xumeeyey ciidankooda. Intaa dabadeedna markuu gaariga raacay wuxuu la hadlay xaaskiisa say ugu qabato hawl sira. Wax yar markay socdeenna wuxuu ka tegey gaariga asagoo ku dhuumanaya laamiga qarkiisa. Intaa kadibna si qarsoodiya wuxuu ula kulmay kooxdiisa si ay hawshooda u sii wataan, laakiin waxaa soo wacay Ajay, wuxuuna u sheegay inuu fursad siinayo si ay u baxsadaan Abey iyo kooxdiisa, sababtoo ah anigu waxaan ogaaday inaad la shaqaysaan tuugada. Aniga naftaydana waxaan u hurayaa si aan uga hortago tuugada adinka oo kale ah. Isla markiina Abey wuxuu u sheegay inuu xogtaa qariyo, laakiin Ajay ayaa diiday, wuxuuna ku damiyey taleefanka. Intaa dabadeedna taliya Abey wuxuu aaday eelaboorka si uu meesha ugula kulmo Sonia. Sidoo kalena meesha waxaa joogay Ajay oo naag iska soo dhigay si uu dalkan uga baxsado asaga. Muddo kadibna Abey markuu London tagay, hotel ayuu meesha ka degay. Intaa kadibna wuxuu la kulmay saaxiibkii, isagoo xilligaa wax ka weydiinaya gabar la yidhaahdo Sonia, taasoo meeshaan timi 2 beri ka hor. Meel kalena xilligaa gabadha waxay la joogtay saaxiibkeed. Intay wada sheekaysanayeenna wuxuu u sheegay wax ku saabsan shaqadiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay hadda ka hor markay Kashmiir joogeen inay qabteen nin Bakistaaniya. Markaan waraysanana xog badan ayuu noo sheegay, laakiin taliya Abey ayaa ninkaa laaluush ka qaatay, wuuna sii daayey. Maalin maalmaha ka midana ninkaa waa weynay. Si lama filaanana xeradeenna waxaa u soo weeraray ciidamada Bakistaan, waxayna naga dileen 29 askari. Dhacdada Darteedna taliyaha wuu waashay. 4 sano ayuuna ku jiray xaaladda. Intuu xaaladdaa ku jirana wuxuu ku noolaa tuulo ku taalla Kashmiir, asagoo derbijiif noqday hadda. Muddo kadibna waa la soo qabtay, waxaana dib loogu soo celiyey shaqada. Markuu fiicnaadana mar kale wuxuu dib u bilaabay inuu la shaqeeyo ninka. Ninkaana hamigiisa ugu weyn wuxuu ahaa inuu baabi'iyo dalka Hindiya. Wada sheekaysi dheer kadibna habeenkaa taliyaha iyo ninkaa wakhti ayay wada qaateen. Aniguna markii aan arrintaa arkay, waxaan ka soo tegey meesha, maadaama taliyaha uu wax ii dirsaday. Taliya Abeyna markuu ninkaa la casheeyey kadib meesha ayuu ku dilay asaga, asagoo ninkaa madaxa ka tooganaya. Haddana sheekada oo dhan taliya Abey wuxuu uga sheekeeyey saaxiibkii. Maalintii xigtana waxay aadeen shir muhiim ah, laakiin taayirka gaarigooda ayaa si lama filaana uga banjaray. Xilligaana Ajay markuu arrintaa arkay, maadaama uu ahaa nin aqli badan, wuxuu fahmay inay arrintan ku talagal tahay. Taayirkaa markuu fiiriyana wuxuu arkay masaamiir badan. Intaa dabadeedna si degdega Ajay wuxuu u badbaadiyey taliyihiisa. Intaa kadibna Abey si degdega ayuu meesha uga baxsaday. Haddana waxaan fahmi la'ahay sababta uu noo khiyaanay ninka waddaniga ah. Markii xigtana Abey qof baa soo wacay, wuxuuna u sheegay Sonia inay joogto London. Sidoo kalena waxaan ogahay adna inaa meeshaa joogti, waadna sababta u timi London, laakiin qorshahayga ma hor istaagi karti adiga. Abeyna xilligaa wuxuu isku dayay Ajay inuu dejiyo, isagoo u sheegaya inuusan bixin wax xoga. Sidoo kalena wuxuu ku yidhi, haddii aad xogtaa bixiti waa fashilmaynaa annaga. Laakiin Ajay ayaa ka diiday arrinta, isagoo u sheegaya Mukesh inuu hub sharci darraa ka gatay ciidamada, hubkaana lacag badan ayuu ka faa'iiday, wax danana anigu kama lihi arrinta. Taliyahana wuxuu u sheegay hadday xogtaa bannaanka imaato inay wax badan ka halaabayaan ayaga. Saaxiibkiina markuu arrintaa kala hadlay, wuxuu u sheegay asaga inuu garanayo xalka arrinta, maadaama uu askari yahay. Meel kalena Ajay wuxuu la hadlay Jurender, wuxuuna u sheegay lacagta inuu u soo diray, sidaa darteedna waa inaa xogta ii soo dirtaa. Sidoo kalena waxaan ogahay wax kasta oo gurigaaga ka socda, sababtoo ah waxaan dhegaystay wicitaankii ugu dambeeyey oo aad kula hadashay Mukesh. Wax kastana waan duubtay aniga. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Jandar in lacag laga qaatay, wax macluumaadana aan la siinin asaga. Muddo kadibna Abey wuxuu la kulmay Mukesh, wuxuuna u sheegay inuu xog muhiima u haayo, laakiin ninka ayaa ugu jawaabay, maxaan kaa faa'iidayaa aniga? Intaa dabadeedna wuxuu u sheegay asaga iyo raggiisaba inay afduubteen Jurender, markaan xog ka weynana waan u dhammaynay asaga. Islamarkiina ninkaa wuxuu ka codsaday inuu xogtaa siiyo, laakiin Abey ayaa u sheegay ninkaa inay u dhammeeyeen, wax xogana kamaanan helin annaga. Wadahadal kadibna way heshiiyeen labadan nin. Maalintii xigtana Ajay si qarsoodiya wuxuu la kulmay John. Xilligaana saaxiibadii waxaa soo wacay Abey, wuxuuna u sheegay in la dili rabo saaxiibkeed, maadaama rag loo soo diray asaga. Laakiin Ajay ayaa intaa ka hor qorshaha fahmay, wuxuuna laayay qaar ka mid a burcadda, balse intuu meeshaa ka baxsanaya waa la toogtay. Meel kalena Mukesh markuu ogaaday Ajay inuu ka baxsaday wuu xanaaqay, halka Abeyna uu Sonia la hadlay, isagoo u sheegaya inay soo raacdo asaga, isagoo u sheegaya inay u timaado. Markay gaarigiisa soo kortana islamarkiiba wuxuu wacay Ajay, wuxuuna u sheegay inuu gacanta ku haayo gacalisadiisa. Haddii aad rabti inaad gabadha aragtina, waa inaa isku kaysoo dhiibtaa adiga. Xoogaa kadibna Ajay wuxuu u yimi ninka. Abeyna markuu Ajay arkay wuu garaacay, laakiin Sonia ayaa ka celisay. Wada sheekaysi kadibna way isfahmeen labadooda. Aniguna si qarsoodiya waxaan u ogaaday musuqmaasuqa ay wadaan ciidamada, waana sababta aan u xaday macluumaadka oo dhan si aan bannaanka u keeno xogta. Laakiin Abey ayaa baskoolad ku qabtay Ajay, asagoo u sheegaya dowladda oo dhan inaysan tuugo ahayn, balse Ajay ayaa u sheegay madaxda badankood inay tuugo yihiin, marka waa in la beddelaa ayaga. Ugu dambayntiina taliyaha wuxuu ku qancay hadalka Ajay, wuxuuna ogolaaday in bannaanka la keeno tuugada, laakiin aniga iyo kooxdayda faraha naga qaad, adiga iyo Soniyana waan idin sii daynayaa. Marka xigtana Ajay wuxuu wacay Mukesh, wuxuuna u sheegay inuu awoodo inuu jabsado akoonkiisa. Sidoo kalena waxaan hayaa codkii aa ku wada hadasheen adiga iyo Jurandar, waxaana kaloo ogahay inaa hub ka iibsatay ciidamada, adigoo arrintaa ka helaya macaash badan. Xogtaada oo dhanna mar dhow ayaan bannaanka keenayaa. Marka xigtana Ajay isagoo iskharinaya ayuu ku soo laabtay Hindiya si uu u dhammaystiro hawshiisa. Muddo kadibna Abey markuu la kulmay saaxiibadiisii hore, waxay u sheegtay macluumaad badan oo ku saabsan musuqmaasuqa. Muddo kadibna waxaan aragnaa qofka ay sheekadeennu ku saabsan tahay. Haddana wuxuu bilaabay inuu nooga sheekeeyo qisadiisa. Ninkaana maadaama uu waardiye ahaa, maalin maalmaha ka mid a wuxuu arkay ey jiran. Intaa kadibna isbitaalka ayuu geeyey, wuuna daaweeyey eyga. Sidoo kalena lacagtiisii oo dhan wuxuu ku dhisay isbitaal lagu daaweeyo xayawaanada. Intaa dabadeedna xayawaanadu waxay jeclaadeen asaga, maadaama uu aad u xanaanayn jiray. Maalin maalmaha ka midana meeshii uu joogay waxaa yimid taliyaha ciidamada. Markuu arkay ninka uu eeyo wax siinayana wuu ku xanaaqay, raggiisana wuxuu ku amray inay ninkaa meeshan ka ceeriyaan, waana sababta aan hadda TV-ga u imi si aan ula wadaago xogta. Xoogaa kadib markaan gurigayga ku soo laabtana waxaan la kulmay Ajay. Xilligaana wuxuu ii ballan qaaday inuu wax ka qaban doono dulmiga laygu sameeyey.
Asagoo ii soo celinaya xuquuqdayda. Intaa kadibna wuxuu sabab u noqday in bannaanka la keeno tuugannimada madaxda dalka iyo cadaalad darradii laygu sameeyey aniga. Saxaafadduna markay arrintaa ogaadeen waxay garab istaageen asaga. Meel kalena Jurandar markuu maqlay inuu fashilmay wuu isdilay asaga. Sidoo kalena madaxweynaha xilka wuxuu ka qaaday dhammaan xubnihii ku lugta lahaa musuqmaasuqa. Waxaana kaloo la kashifay codkii Mukiish 2 bilood kadib muddadaana. Hadda waxaan aragnaa Abey iyo Ajay oo wada jooga. Ajayna maadaama uu hadda arkay ninkan daacadnimadiisa, wuxuu go'aansaday inuu mar kale la shaqeeyo asaga si ay u dabagalaan dadka musuqmaasuqa ka wada xafiisyada dowladda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.